Codka Kulmiyaas kale oo dee wuxuu leeyahay wuu badinaya, dee waa xisbigii guusha, soo maa? Walaaladayada axsaabta kale u diidi mayno inay ololeeyaan oo ay cod raadiyaan, saan u raadna si lamid ah.
Kulmiye iyo reer Ceergaabo waxa weeyaan laba is yaqaano. Gobolkan Sanaag waa gobolkii Kulmiye go'doonka ka saaray, waa gobolka waddada laamiga ah ee isku xidhiidhsa Burco iyo Togdheer, ee Burco iyo Ceergaabo uu sameeyey.
Wafdi ka socda hogaanka sare xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo horkacayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer howleed oo dardargelina ku marayay gobolada bariga Somaliland, ayaa si meeqaam sare loogu soo dhoway caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortagay mas-uuliyiin sarsaro heer qaran ah, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiinta xisbigaasi iyo taageerayaasha luxdan oo sita astaanta xisbiga Kulmiye. Waxaana waftidu markii ay madasha soo dhoweynta ay soo gaadheen mid mid u gacan qaadeen halkaasi ku soo dhoweynayay. Waxaana halkaasi ugu horreyntii hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, iyadoo halkaasna ujeedada safarkan ay ku yimaadeen gobolka uu kaga warbixiyey, islamarkaana hadalla mahadcelina uu ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Wafdidii qaaliga ahayd ee aanu muddada badan sugaynay ee uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cabdicasiis Samaale, iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad, iyo sidoo kale garabkii haweenka, dhammaan saraakiisha la socota. Waxaa ku sii sugnaa gobolka muddo oo soo dhowayntiinna u joogay oo na wehelinayey oo gobol ahaan aanaan la'aantiin shaqayn karneen, wasiirkii wasaaradda kalluumaysiga oo runtii muddo wiiga u joogay halkan. Waxaa nala joogay isagana wasiirkii wasaaradda cadaaladda. Waannu idin soo dhowaynaynaa. Dadka taageerayaasha xisbiga Kulmiyena waa u mahadnaqaynaa sida kaliya laabta aad dareenkiina u muujiseen. Guddoomiyuhu kelmadda mahadnaqaa buu idin odhanayaa.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isku keenkeenay munaasabadan iyo kulankan soo dhoweynteedna soo dhoweyseen. Waannu u mahadnaqaynaa barasaabka iyo madaxda gobolka dhammaantood. Waannu u mahadnaqaynaa madax dhaqameedka gobolka dhammaantood. Waannu u mahadnaqaynaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhammaan dadka qaaliga ah, hablo, dumar, wiilal iyo ragba, dhammaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo aanu ku sugannahay. Sida layaab kaleed noo soo dhoweyseen, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa Wasiir Maxamuud oo gobolkan magac weyn ku leh, wasiirada gobolka ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirada kale ee Wasiir Saleebaan ka mid yahay eenu ku kulannay gobolkana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wafdi hoggaanka xisbiga ah ayaanu nahay oo Hargeysa ka yimi, hoggaanka xisbiga Kulmiye. Muu bilaabmin weli ololihii xisbiyadu, muu bilaabmin kambeynkii xisbiyadu. Sidaas liajligeed wax badan oo la is odhan lahaa xilliyada ololaha loo dhigi doonaa. Dadka yagan qaaliga ana waxaanu kula kulmi doonaa xarunta xisbiga iyaga oonu si hoose ugu wada hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo biidni illaahi tacaala. Halkan aynu isugu nimid iyo soo dhoweyntan ma cabiri karo oo ma tilmaami karo, afka kama sheegi karo inta qalbigaygu idinku faraxsan yahay. Sida layaab kale idinoo soo dhoweyseen, Allah idinka abaaliyo. Kulmiye waa xisbigiinnii, waa xisbigii gobolkan, waa xisbigaad idinku lahaydeen, waa kii aad guusha idinku siiseen, siina doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalla mahadcelin oo soo dhoweyna kasoo kala jeediyey qaar ka mid ah bulshada magaalada Ceerigaabo iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Halka waxaannu u taagannahay, waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha labaad Cabdicasiis Samaale ayaannu soo dhowaynaynaa, iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Axmed Cabdidheere baannu soo dhowaynaynaa. Wafdida ay hoggaaminayeen ayaannu soo dhowaynaynaa xusbiga Kulmiye. Soo dhowaadaannu leenahay, soo dhowaada, soo dhowaada. Gobolka Sanaag baannu isku soo dhowaynaynaa, magaaladiinni baannu isku soo dhowaynaynaa.
Maanta halkan waxaanu u taaganahay inaanu soo dhoweyno guddoonkii Kulmiye oo uu hoggaaminayo Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee Axmed Cabdidheere. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada gobol Sanaag, ku soo dhowaada gamco furan, ku soo dhowaada.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo ay hoggaaminayaan Cabdicasiis Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdicasiis Maxamed Axmed Maxamed Samaale Iyo guddoomiyaha saddexaad Axmed Cabdidheere, wafdiga ay hoggaaminayaan, waxaannu leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag.
Waftiga qaaliga ee Kulmiye, soo dhowaadaannu leenahay, soo dhowaada. Waxaannu taagannahay laamigii Kulmiye baannu taagannahay, alla soo gaadhaannu leenahay.
In badan aanu sugaynay Kulmiyaanu soo dhowaynaynaa. Waa la sugaya, waa la sugaya, waan idin soo dhowaynaynaa, waan idin taagannahay.
Labaad ee Soomaali ee xusbiga hogaaminaya, guddoomiyaha saddexaad Cabdidheere, aad iyo aad baan u soo dhoweeya. Xusbigaasaa isku hayn kara dalka ee maanta isku qaban kara gobol Sanaag, maanta xusbiga isku hayn karaa ise amase Somalilandba waa xusbiga.
Sidina Maxamed, halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa xisbigii aan muddada dheer gacanta ku haynay ee talada hayey ee labada jeer isaga dambeeyey ayaa gobolka Sanaag si weyn u soo dhoweynaya. Dhammaan dadweynihii gobolka Sanaag, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, cuqaal iyo waxgarad, salaadiin, jiif caaqilo, dhammaan waayeelkii halkan waxay ku soo dhoweynayaan guddiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, Master Samaale.
Ilaahay ayaa mahadda koowaad iska leh. Maasha Allah, maanta waxa weeyaan soo dhoweyntii Kulmiye oonu u taagannahay bacadka, ood aragtaan Ceergaabo oo soo guurtay oo soo dhoweyntii u taagan. Waa maasha Allah, waa wax lagu tamaashaadoo lagu farxo. Maasha Allah, guul guul baanu leenahay. Kulmiye guul, wuu guulaysanayaa insha Allah. Waydin aragtaan maanta Ceergaabo, Ceergaabo maanta calankaasaa ka babanaya, calankii Kulmiye, qof walbana waa sitaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha inagu dhammeeyo doorashada nabadgelyo iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Kulmiye guul, guul, guul.
Awalan mahad kadib, waxaanu maanta halkan u taagannahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyuhu Samaale. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada.
Sayidina Maxamedina, halkan waxaanu u nimi oo aanu isugu soo baxnay maxay ahayd soo dhoweynta wafdida heer qaran ee maxay tahay xisbiga Kulmiye, oo aanu leenahay welcome, soo dhowaada. Waxa taageerayaashiinii oo dhan ba halkan tuban, maasha Allah, isu soo baxay, dadkuna waa biyo maayo. Ku soo dhowaada xisbigii horumarka weeyaan.
Halkan waxaanu u taagannahay soo dhowaynta mas'uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Kulmiye ayaannu soo dhowaynaynaa. Maxay ahaydtay xisbiga mar saddexaadka guusha hananaya ayaanu halkaa u taagannahay.
Halkan waxaanu u taagannahay xisbiga Kulmiye, midnimada iyo horumarinta, wasiirada, guddoomiyeyaasha, guddoomiyaha koowaad, ka labaad, ka saddexaad, nabadgelyo inay ku soo galaan, inuu mar saddexaad iyo madarfaadba guusha hanto.
Waxaana ugu dambeyntii wafdida loo sii galbiyey dhinaca iyo caasimadda gobolka, iyadoo mas'uuliyiinta xisbigaasna ay kala hadleen taageerayaashooda xafiiska xaruntaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadallo mahadcelina iyo soo dhaweyna ka soo kala jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo weliba Deeqa Weydaar oo ka mid ah mas'uuliyiinta golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, iyo weliba wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha ee Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay Cabdicasiis, waxaana sidoo kale halkaasi hadallo mahadcelin oo ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka halkaasi ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere.
Idin leeyahay ku soo dhowaada gobolka awoowayaasha. Gobolkani waa gobolkiinii, waa gobolkani waa gobolkii Kulmiye la bilowday baanu nidhahnaa xagga horumarka. Kulmiye wuxuu soo maray wakhtiyo badan oo fulaygu shakiyey. Kulmiye waa Kulmiye, markuu bilaabo shaqooyinkiisa wakhti olole umaynaa socon, waxaynu kormeel bay u socdeen, kormeel baanu ku soo dhaweynaynay. Gobolkiinii ku soo dhowaada, shacabku way idin heelan yihiin.
Badan horta farxad daraaddeed afka baan qosol uga taag weyne. Waxaa la haadbahaad kiciyo haybadaadu noqotay, hodan baad ku tahay qurux. Aad iyo aad baad waxaan ku maanta dadkii wax u tusteen. Reer Ceergaab waxay ku suntayiin guusha iyo horumarka xisbiga Kulmiye. Dee waddadaasaa wad aragteen oo keliyaba, wax kale intaan la sheeginba. Dadka qaar baa kala sheegay, yidhaahda Kulmiyihii horaa sameeyey Siiraanyo. Siiraanyo Muuse Bixi waa Kulmiye un labaduba. Siiraanyo waxaa lagu dayanayaa higsiguu seexay iyo tallaabooyinkuu jeexay, waa guulooyinka uu gaadhay xisbiga Kulmiye. Waxqabadka uu xisbiga Kulmiye qabtayna cadceedu qarin mayso. Qof kastaaba wuxuu qabtay wuu soo bandhigi doonaa insha Allah.
Waa ku soo dhaweynaynaa ee adiga iyo wafdida aa hogaaminaysaanba, hadday tahay garabada haweenka iyo hadday tahay maxaan ku rahdaa saraakiisha kale ee xisbiga.
Waxaanu sidoo kale aad iyo aada uga mahadnaqaynaa xafladdan iyo soo dhoweyntan qabanqaabadeeda iyo iskudubaridkeeda oo garab weyn naga siiyey ama uu udubka ugu xooggan noo ahaa ee la tashiga ugu habboon iyo maxaanku idhaahdaa iskudubaridka isla jaanqaadka intaba aanu maxaanku idhaahdaa u cogsanaynay wasiirkii idinka soo horreeyey ee 7da casho kusii sugnaa gobolka, walaalkay Maxamuud Warsame Jaamac, oo aan aad iyo aada uga mahadnaqayo. Taageerayaasha xisbiga ee degmada Ceerigaabo waa u mahadnaqayaa, kal iyo laab baan ugu mahadnaqayaa, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa soo dhoweynaynaa Wasiir Salabaan, wasiirkii wasaaradda cadaaladda, oo isaguna ilaa shalay nala joogay, oo isaguna halbowlo weyn oo kaadiriyiintii xisbiga ah.
Muddooyinkii u dambeeyeyna gobollada bariga laga soo bilaabo Daadmadheedh, Togdheer, Saraar marayey. Muddo dheer oo 10 maalmood iyo ka badan aanu idin sugaynay in Kulmiye iyo dadkiisa iyo gobollada barigu ay walaala yihiin oo ay mataan yihiin. Waxaa ka makhraati ah muddadii 10-ka maalmooda gobollada Daadmadheedh, Saraar iyo Togdheer joogteen, sidii ay gobollada bulshaweynta iyo taageerayaasha ku nooli ay idiin rabeen, idiin soo dhoweynayeen, inay ay idinka tagtaan aadan jeclayn. Shaqooyinkii badnaa iyo wacdari aad dhigteen, dhammaanba maayarada gobollada bariga iyo maayar ku-xigeenadii, xildhibaanadii golaha deegaanka aqaabisheen soo dhoweyseen. Waa guul qaran oo xisbiga Kulmiye u soo hoyday. Annaguna intaa in leeg baanu taageero iyo jacayl ba idinla sugaynay. Kulmiye iyo reer Ceergaabo waxa weeyaan laba is yaqaano. Gobolkan Sanaag waa gobolkii Kulmiye go'doonka ka saaray, waa gobolka waddada laamiga ah ee isku xidhiidhsa Burco iyo Togdheer, ee Burco iyo Ceergaabo uu sameeyey. Waa gobolka keliya la odhan karo Kulmiye wixii uu qabtay wixii ugu weynaayey, hiilka weynaabuu u galay. Reer Sanaag, guddoomiyaal, way idin og yihiin, taariikhdaa idin xusi doonta. Soomaalidu waxay tahay fardal laysu hayo maxaa laysugu faanaa. Maalinta ay doorashadu timaaday 13-ka Noofembarna, Kulmiye kulmiyihiisii buu ahaanayaa, kursiga qarankana wuu sii haynayaa. Waxaana makhraati ka ah reer Sanaag iyo reer Ceergaabo maanta sida idiin soo dhoweeyeen.
Saxaafadda gobolka iyo kuwii nala socdayba, idinkana aad iyo aad baan idiin salaamayaa. De waa mahadnaq annaga kelmaddeedu. Gobolka oo dhan baanu mahadnaqaynaa, sadaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, saxaafadda, haweenku number one ha ahaadaane, ka koowaad ee tiirka koowaad bay u yihiin xisbiga Kulmiye haweenku. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Kelmaddeedu mahadnaqaasunbay ahaanaysaa. Safar baanu ahayn, marka aanu muddada badan joogaynaana waa maalmaha ololaha. Maxamuudow, maanta idiin joogi wasiir, maanta idiin joogi mayno, gobolladoo dhan baa nalaga sugayaa. Markaa meel walba waanu marnaa. Galbeedkii waxaan u malaynayaa barigii maanta halkan baa noogu dambaysa, galbeedkii baanu u noqonayna. Horta sheekh ma galbeed.
Marka koowaad, xilli olole ma joogno, xafiiskii Kulmiye gudihiisaynu joognaa. Soo sidaa maa? Axsaabtu markay arkaan dadka jamaahiirta cidda kaba Kulmiye ololihii buu bilaabay, maanaan bilaabin. Haddii ololaha la bilaabo, dhulkii cirkuba uu qarsoomaya, maynaysa ahayn. Laakiin iminka waxaynu joognaa xisbigeennii baynu, xaruntii xisbigeennii gobolkaynu dhex joognaayo. Dee khalqigii Ilahay waxaynu inoo joogo ololaha aynu isla sugno. Kelmaddaanu odhanaynaa halkan baanu ka odhanaynaa, xisbiga dhexdiisa iyo xarunta xisbigaanu ka dhex odhanaynaa. Waa kelmada wanaagsan, waa kelimad dayiba. Marka koobaad ololahaynu la sugo wixii campaign oo dhan, insha Allah. Laakiin wax mar walba lays odhanayo oo in lays yidhaahdo ay tahay baa jira, oo ah marka koobaad dee axsaabta iyo ururada siyaasiga cod bay doonayaan. Nin walba cod buu doonaya, dadka ayuu cod ka doonayaa. Walaaladayada axsaabta kale u diidi mayno inay ololeeyaan oo ay cod raadiyaan, siaan u raadina si lamid a. Laakiin de waxaan leenahay codka Kulmiyaa iskale, mayna ahayn dee? Ya codka Kulmiyaa iskale oo dee wuxuu leeyahay wuu badinaya dee waa xisbigii guusha, soo maa? Laakiin hadda xisbiga guusha laftiisa waa in lala tartamaayo, tartanka cidila gashaayo oo mataqaana xaggan oo xaggan oo la ordaa, soo maa? Kulmiye markuu 2003-dii doorashadii madaxweynaha galay ee Kulmiye laga badiyey, ee codka aadka u yar laga badiyey 80 cod, markii dambena maxkamadna 240 ay tidhi. Haddaba 240 cod maogtahay, 200 waa intan iminka halkan ku joogna in laga weeyey. Kulmiye salaan dheer buu bixiyey, Axmed Siilaan salaan dheer buu bixiyey, wuu sugay 8 sano dabadeed doorashadii dambe dhacdo buu Axmed cirka iyo dhulka isku jirsatay doorashadii dambe, yani codkeedu baash waa saasoo. Marka lagaa badiyo waa qofka kaa badiya de waa ku badi lahayna, waa la kala badinaya, waa la isa salaamaa un, tadambuun baa la sugaa. Marka waxaynu leenahay Kulmiye guulo badan idinkaa siiyey, marar kalena Ilahay idamkii waad siin doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaa walaalkii Axmed u sheegay, Madaxda iga horreysayna u sheegtayna, safarkaygu waa safar yacni iska kooban. Wasiirada gobolka ee uu ka mid yahay Wasiir Maxamuud oo runtii shaksi qaali ah, Wasiir Saleebaan oo shaksi qaali, wasiirka cadaaladda oo intuu u qabtay gobolkan cid u qabatay baana jirin. Wasiir Saleebaan hadda kama war haysaan malehe. Wasiir Imsaabeen buu ilaa gobollada Saraar iyo Sanaagiyo intuu ka qabanayo iyo wasiirada kale gobollada ka soo jeedaaba.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.